Munaasibadan oo ahayd mid lagu shaacinayay musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada uga qayb gali doona mid ka mid ah beelaha waaweyn ee dega gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco. Munaasabada oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa lagu shaacinayay Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo Xildhibaan Xamse Maxamed Baashe oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco. Munaasabada oo ahayd mid ilyartu isqabatay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, wasiirka macdanta iyo tamarta, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose, sanaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo taageerayaal tiro badan. Ugu horeyn, Suldaan Maxamed Aadan iyo guddida beesha ee soo xushay labada xildhibaan ayaa halkaasi ka hadlay.
Xaqiiqadii si waayeelnimo ku jirto oo odaytinimo ku jirto oo daacadnimo ku jirto oo cadaalad ku jirto ayay wax u kala xuleen. Waxaa weeye muddo ayay sameeyeen, waxay dhahdeen muddadaa ninkii han lehe reerkiihi iyo maqnaani. Sifo sharciya oo waraaqaysan oo nidaamsan baa loo codeeyey. Nin waliba kuwiis dhahaadeer ninkaasaa ama cadaalad ugu dhow ama sinaan ugu dhow ama xilkasnimo ugu dhow ama haddee kartile ayuu ugu codeeyey. Waxa weeye marka laysku soo ururiyo codkii labadaa nin ee Xamse Baashe Maxamed iyo Maxamed Siciid Xasan ee hor fadhiya ayaa soo baxay. Magaca Aadan Madoobe labadaa nin ayuu isku raacay.
Hawl badan kabacdi markii ay murashaxiinteeda ay isu wada yimaadeen, waxay noqotay in laba qof la soo saaro. Labadii qofna labada qof baa kusoo ka baxay ama labada musharax ee la yidhaahdo horena idinku sheegay, Maxamed Siciid iyo baarlamanka iyo Xamse Baashe Maxamed Laani oo isla deegaanka.
Labadaa nin ee golaha deegaanka iyo baarlamanka ayaa ku soo baxay. Reerkuna labadaa nin buu u gartay inay uga qayb galaan, maxay ahayday, golaha deegaanka iyo baarlamanka.
Labadaa xubnood ee caawa laydiin keenay haddaan tihiin xusbiga Kulmiye waa Maxamed Siciid Xasan iyo Xamse Baashe Laandhe. Labaduba waa laba nin oo ay soo xusay beesha Aadan Madoobe.
Shirkan aanu sugnay maanta waa shir insha Allah barakaysan, waa shir beelaysan. Ragga maanta aynu dooreenaan doonaynaa inay naga gudbiyaan arrintaasoo marka dambe wax walba constituency iyo degmo iyo xaafad ay ku soo doortaan dadka.
Sidoo kale mas'uuliyiintii iyo salaadiintii kasoo qayb galay xafladaasi ayaa si weyn ugu mahad celiyey beesha sida wadajirka usoo xushay labada xildhibaan.
Waa dad xaqiiqatan qiima ku leh bulshada dhexdeeda, waana soo dhoweynayaa. Beesha keentayna waa uga mahad celinaya.
Halkan waxaa iiga muuqata xaflad aad u ballaaran runtii. Marka waa la hubaa in aanay dhacaynin labada musharax insha Allah. Haddii aanu nahay xisbigii Kulmiye, guddidii ka socotay, hablihii noogu horreeyey ee halkan guddida ka mid ahaa ayaa ballanqaadkii fuliyey in aanu qaadan doono labadan musharax insha Allah, aanay soo bixi doonaan.
Runtii caawa waa habeen qiimo leh, waa habeen farxad leh, waa habeen xisbiga Kulmiye u ah habeen uu taariikhda u gelaysa oo halkan ay u fadhiyaan laba murashax oo qiimo leh oo raggaa loo dadabgalay caawa aynu filayno in waxaa loo doortay ee loogu halkaa loogu soo baxay ay u hirgeli doonto, iyagana waxaa loogu soo baxay ee xafladahaasi ugu dhacayaan laga maali doono insha Allahu tacaala. Waxaanu haddii aanu xisbiga nahay caddaynaynaa, waxaanu halkan ka caddaynaynaa mar haddii ay shuruudaha buuxinayaan oo aanu ognahay inay kolleyba sidaanu ognahay oo ay buuxinayaan, xisbiga Kulmiya wuxuu halkan ka caddaynayaa inuu qaatay laba xubnoodba.
Farxad weyn bay runtii ii tahay caawa inaan goobjoog u ahaado madashan bilan ee beesha Aadan Madoobe ay ku soo xushay labada musharax.
Allah idin barakeeyaan leenahay. Waxaan hubaa inay waddanka Iyo bulshadaba wax ku soo kordhinayaan.
Direerku siduu u soo sharaxay wuu muuqdaaye, hadhowtana ha isku duubnaado. Markaa hawsha reerku isaguna sidaa ugu soo xulay ee ugu tacab galay ee isugu yimi waa uga mahad celinaynaaye.
Labadan xildhibaan ee musharaxiinta, Maxamed iyo Xamse, labaduba waxa weeye xal maahe, waa xul. Sababtu tahay waa rag reer Burco, aqoon badan baan anigu leeyahay macallinka iyo Maxamedba.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa labada murashaxee Xamse Baashe iyo Shawr Siciid. Labadaba labanaan aqoon u leeyahay xisbiyahana, waa laba murashaxoo runtii dee aan leeyahay waa deegaanku waa asiibeen.
Oo runtii si qiimo leh oo milge leh u soo kala reebay, u soo xulay xubno runtii la odhan karo waa xubnaha ugu qiimaha badan oo maanta loo baahan yahay, kuna soo beegmay wakhtigeedii. Waxaan leeyahay musharaxiinta xildhibaanada Maxamed iyo Xamse, waan idin baarigaynaa.
Waxaa kale oon mahad u celinayaa beelweynta halkan waxgaradkeedu ku dhan yahay ee ku abaabulan yahay, ee aan odhan karo intii ishu qabanaysay iyo intii codayn jirtayba halkan ayay joogaan.
Waa laba musharax oo lasoo shirabay ayaa laynoo keenay. Waxaanu leenahay waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay wa subxaana wa tacaala idinku barakeeyo halkaa maanta laydin keeno.
Labadaba waan garanayaa. Yanaa Aadan Madoobe quri ma qaadana, waynu wada qaadanay kulligeen, dhammaanteen waynu wada qaadanay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Siciid Xasan iyo Xamse Baashe Maxamed oo si weyn ugu mahad celiyey beesha sida kalsoonida loo keentay, waxaanay ka codsadeen in si kalsooni leh loogu codeeyo.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta soo sida noo soo sharaftay oo ay ugu horeeyaan waxgaradka reerku oo naga soo dhex xulay rag badan oo hadday doonaan naga fiicfiican.
Waxa weeye waxaan ahay macallin gobolka Togdheer oo dhan matelaya, u sharaxan ardaydiisii, u sharaxan Togdheer iyo degmadii Burcada iyo deegaanka, maxaa la yidhaahdaa, halkani keenay ee soo sharaxay ee aan ka soo.
Cabdirasaaq Dhimbil, wararka telefishinka Gobonimo, magaalada Burco.